Si aad wararka kula socoteen, ilaa maalintii shalay waxaa si weyn loo hadalhayey ciidamo ka goostay Somaliland oo ku sugnaa beriga Sanaag oo ku biiray Puntland. Arrintani ayaa si weyn loo hadalhayay 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey, waxaana ka hadlay xukuumadda iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani. Falanqeynta wararka ee caawa waxaa marti ku ah Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo qaar ka mida gobolada Somaliland hore badhasaab uga soo noqday, si weynna wakhtigani ula socda siyaasadda Somaliland. Mustafa, soo dhawow. Maxaa miisaan culus u yeelay ciidamadii ugu dambeeyey ee shalay ka goostay Somaliland ee ku biiray Puntland, maadaama hore Puntland iyo Somaliland ciidamo kolba dhinac ka goostay ay u gelayeen?
Bismillah. Horta waa su-aal muhiima. Waxaa miisaanka u yeelay Gurey Saalax oo uu uga duwan yahay raggii intii kale. Saynu la ka warqabnaba, gobolka Baran ama Sanaag Bari intay jirtay Somaliland ba ciidamadu marna xaggayna u socdeen, marna xaggayna u socdeen. Laakiin Gurey wuxuu ka mid ahaa raggii dhowr iyo sagaashamaadkii ilaa iyo 97-kii wixii ka dambeeyey, markii ciidamada qaranka si fiican loo asaasay 98-kii, wuxuu ka mid ahaa unugyadii ugu horeeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee saldhig ka sameeya Baran. Anigoo markaa wariye iska ah junior ah iyo rag Cabdiraxmaan Heelo, Axmed Cabdiraxmaan Heelo, Cabdullaahi Jaamac oo taqaano iminka BBC da la shaqeeya qaybta barnaamijyadan educational programmeska, iyo Axmed Xuseen oo isna nin wariye oo taqaano iminka markii ugu dambeysay TV-ga dowladdan ku oga. Ragga afar annagoo ah baanu tagnay Sanaag. Waxaan ugu tagnay Baran annagoo isla dowladeeda kama horeyso, isagoo dhowr tignika ku haysta saldhiggii degmada Badhan. Hortiisana waxaa kasoo jeeday markaa ciidan cusub oo la aasaasayo oo ay leedahay Puntland. Labada calan saasay isaga barbar taagnaayeen tan iyo maalinta. Gureyna wuxuu ahaa raggii ugu horeeyey ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaarsiiyey aagga, inkastoo rag badan oo dee isagana ka muhiimsan ama ka waayo aragsanaa ay ciidan ku jireen, welina ku jiraan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan odhan karnaa isaga waxaa muhiimad intaa la eegsiiyey kow waayo aragnimada uu u lahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu muddo dheer ka tirsanaa, daacadnimada uu ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland calankeeda mar walba uu la barbar taagnaa, naftiisa uu in badan u huray, uu dagaalo badan ka qayb galay, iyo aqoonta uu dhulka u leeyahay iyo deegaan ahaan istiraatiijiyadda ama isagu shaksiyadda ama reer ahaan ha noqoto ama deegaan ahaan ha noqoto uu ku tiirsanyay, oo ah nin dagaalo horena arkay, in dambena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaac badan ugu jiray. Marka xubin muhiim ah ayuu u ahaa qaranka Somaliland. Muhiimadda keentay in isaga la tabana, iminka waxaan arkayay dadka reer Sanaag ama ciidamada qaranka aqoonta u lahaa oo dhami Guray wax xun kamay sheegeen, way ka xumaayeen oo keliya inuu ka tago qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana la odhan karaa waa dayac ka yimid dhinaca isku xidhka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha sideedaba in ciidamada aynu mataqaanaa aynu hoos u gallo, laakiin mar walba waxaynu barbar taaganaa inagu ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu barbar taaganay, ama guri ha ka tago ama janarka ugu sarreeya ha ka tagay, ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma aha mid baaba'aya. Waa inaynu mar kasta taageernaa isaga dhinaca ciidan qaranka aynu ahaanaa. Laakiin Gurey waynu taabanayaa tegistuu ka tegay qaranka, waynu taabanaysaa, laakiin marna u baqan mayno ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo iyo qof kastoo ka taga ciidanku wuu jiraya.
Somaliland maxaa la gudboon haddii taliyahaasi muhiimkaha iyo ciidamadiisii iyo deegaamada qaarba Puntland ay u gacan galeen?
Runtii ciidanka waxaa hagta siyaasad baa hagta. Taliska guud anigu sidaan ogaa Nuux Taani ninka la yidhahdo, generaal guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, berigan Laascaanood joogay, ciidanku way u ooyeen. Uma haysto ninkaasi inuu yahay nin maamul ahaan ciidanka dayaca, uma aqaan. Waxaan u aqaan nin ciidanku u ooyo, laakiin siyaasadda xukuumadda ayaa la rabaa inay hagto ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanay siyaasad firfircoon oo meeshii wax ka dhacaan aan markiiba ka jawaabayn oo aan ciidanka iyo hay-adaha dowladda barbar taagnayn, waxay noqonaysaa dee in dalkii uu furfurmay noqonaysaa. Iminka waxaan ogaa dowladihii ka horeeyey dowladda maanta joogta, haddii meel wax laga soo sheego, laba qof baa isku baxbaxsanaya la yidhaah, wufuud baa la diri jiro, waa la socon jiro, waa laga shaqayn jiro, in loo damqanaya ayaa la tusi jiray. Maanta haddii dagaal dhacayo, waxaad moodaa xukuumaddu inaanay qof iyada ka socdaa diray, odayaal baa isxilqaamayo, sida iminka aad aragto iminka Caaro oo kale, odayaal isxilqaama ku maqnaa, iyagii baa iminka laba u kala fadhiya. Dabeedna xukuumaddii hagaysay iyo siyaasaddii dabada waday iyo wixii meeshii inay ka bixin baad moodaysaa. Marka haddii aanay xukuumaddu iyadu preemptive ahayn oo mushkiladda iyadu aanay uga horeynayn cid walba, oo aanay mar walba gacan qabow iyo waalidnimo aanay ku dhaqayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dee tan iyo wax ka badan baynu filanaynaa. Laakiin u rajeyn mayno qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland Inay dhibaato ku timaado u rajeyn mayno. Xukuumaddan waxay noo geysataa, iyadu way tegi doontaa, waynu ka kaban doonaa inagu, oo qarankan mar kasta uu kaban doonaa. Ashkhaasta ka weyn qaranka, saban walbaba xukuumadii rag baa leh, laakiin taariikh unbuu ka tegin. Maanta maamulka jooga uma baahna maamulka maanta jooga inuu wax iska celiyo, ee waxay u baahan tahay inuu habrado oo uu dad dhaqo. Dad dhaqid baa looga baahan, wax iska celin loogama baahna. Marka inta siyaasadda xukuumaddani ku saabsan tahay, ku salaysan tahay adeyg iyo laisu joojin maayo iyo xukuumadda cid walba ka adag, qarankeena halis buu ku jiraa. Qarankeena waa yabyab weeye, laakiin mar kasta Somaliland way ka kaban doontaa dhaawaca ay gaarsiiso xukuumaddu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo ah siyaasi hore Somaliland, xilal badhasaabnimo qaar ka mid a gobolada dalka uga soo qabtay. Horena waxa uu ahaa suxufi caan ah, isagoo guddoomiye ka noqday ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxa marti uu ku ahaa falanqeynta warka.